Mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga UCID ee gobolada Sool iyo Cayn ayaa iska casilay xilalkaas. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Shirkani jaraa'id ay maanta sida wadajirka ugu qabteen magaalada Laascaanood gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sool, gudoomiyaha xisbigaasi ee degmada Buuhoodle iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, waxay sheegeen in gebi ahaanba ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi sabab la xidhiidha khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo gudoomiyaha xisbigaasi. Xubnaha sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID waxa ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku digarogteen kuna biireen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagoo saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga UCID, aniguna aan ahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu markii aanu aragnay siyaasadda xisbiga UCID ee uu ku hagayo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu maanta caddaynaynaa, anigoo ah saddexda xubnood ee golaha dhexe ah, inaanu banneynay jagooyinkii aan u haynay xisbiga UCID. Gaar ahaan anigu waxaana guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Maanta laga bilaabo waxaan baneeyey jagadaas aan u hayay xisbiga UCID ee gobolka Buuhoodle, aniga iyo gobolkaygii iyo taageerayaashaydii iyo dadkaygiiba. Waxaana si cad ugu biiray xisbiga Waddani, kuna qanacnay siyaasadda, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale inuu ku leeyahay miisaan weyn oo iyo awood badan uu xisbiga uu leeyahay.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga UCID, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in si dhaba anoo miyirkayga iyo maankayga qaba aan ugula noqday kalsoonidii xisbinimo ee UCID, uguna biiray xisbiga Waddani, taasoo aan u sababeynaya laba qodob. Qodobka koowaad, gudoomiyaha Faysal, Injineer Faysal Cali, oo aysan nooga muuqanin marnaba hannaan siyaasadeed nama leeka arrinkaasi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii uu Cabdirasaaqba hore u sheegay ee xubnihii golaha dhexe oo dad suuqa laga soo ururiya. Taasina waxay noqotay mid aanu aad u sii cuskanno. Waxaanu markaas sababaynay inaanu xisbiga go'aan anigu shakhsi ahaan, Maxamuud Cabdiiri ahaan, aan ka gaadhay inaan xisbiga Waddani oo runtii cadcad oo aan taageero fara badanna aanu wadanno aanu la geli doonno. Waddani dadkeedaanu aragnay, kalsooni baanu ku qabnaa, taageerahayaga iyo saboodgaraynteedana waanu la gelanaa.
Maanta oy bishu tahay 26, waxa weeye anigoo caqligayga qaba, miyirkayga qaba, maankaygii qaba, ahaana guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, ahaana xubin golaha dhexe ah ee xisbiga UCID, baa waanu iska casilay, waxaanuna iska casilay sababo awgood. Marka annagoo caqligayaga iyo miyirkayaga maankayga qaba waanu iska casilay saddexdayada xubnood. Waa saddexdayada xubnood ugu siyaasaysanaa xisbiga UCIDna ahaa, macnahana ka lahaa. Waxaanuna ku biirnay xisbiga Wadani. Sababahaanu ugu biirnayna dee nin waliba wuu iska garanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin dhaba, waa nin Ilaahay yaqaan, mujaahid ma aha, waa nin muslina, waa nin gobolada Somaliland oo dhan isku wadi kara.
Iscasilaada xubnaha sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo beegmaysa xilli xisbiga mucaaradka UCID uu musharax madaxweyne ku-xigeen u doortay siyaasi ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.